Maxaa hortaagan in Vinicius Jr qandaraas cusub u saxiixo Real Madrid? Sida uu sheegay wariyaha caanka ah ee George Beacon, waxaa jirta suurtagalnimo xoogan oo ah in Vinicius Jr uu si bilaash ah kaga tago kooxda Real Madrid sanadka 2027-ka. Tani waxay dhalatay kadib markii Vinicius uu diiday inuu aqbalo dalab qandaraas kordhin ah ee ay kooxdu miiska u saartay bilo ka hor. Waxaa miiska u saarnaa dalab qandaraas kordhin ah muddo dheer. Dhibaatadu waxay tahay kooxda la taliyayaashiisa ayaa dalbanaya lacag intaas ka badan. Kooxda la taliyayaashiisa ah ayaa dalbanaya lacag intaas ka badan, ayuu yiri Beacon. Dalabyada xiddiga ayaa salka ku haya in loo kordhiyo mushaarka ama la siiyo gunno qandaraas kordhin ah oo aysan kooxdu horay u bixin. Real Madrid ayaan qorsheynayn inay xitaa hal senti ku kordhiso dalabka ay u gudbiyeen, inkasta oo ay doonayaan inuu saxiixo heshiis oo uu sii joogo kooxda. Beacon ayaa intaas ku daray, ciyaaryahanku isna wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda, laakiin wuxuu aad ugu dhowaanayaa inuu noqdo ciyaaryahan xor ah marka la gaaro sannadda 2027-ka. Saadaasheeda ku aadan waxa aan ka ogahay arrintan, ha xumaato ama ha fiicnaato, balse waxay jiitami doontaa ilaa kadib Koobka Adduunka. Xil ciyaareedkan, qaab ciyaareedka Vinicius ayaa ahaa mid isbedbedelaya, iyadoo inta badan culayska dhalinta goolasha ee kooxda uu dusha u ritay Kylian Mbappe. Adiga ahaan daawade, miyay kula tahay in Vinicius Jr uu aqbali doono qandaraas kordhinta ay usoo bandhigtay kooxda Real Madrid? Aragtidaada qaybta hoose ee comment noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.